Qoryooley aan ka imaaday, maanta inaan joogo Shalambood. Taas waxay daliil u tahay ama caddeyn u tahay in buurihii naga dhex yaalay inay burbureen, inaan isku socon karno, aan imaan karno Shalambood oo meel maanta saa u qurux badan. Waxaan har iyo habeen aan u taagannahay in bulshada deegaanada iyo degmooyinkaba inaan isku xirno, aan ka shaqeyno hadafka iyo ujeedooyinka ay tahay in, for example, Shalamboodtaad beerley waay. Anna waxaan ka imaaday meel beeraha lagu tacabado oo la aaminsan yahay beeraha. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada waxaan ka codsanaa in qolooyinka shaqada ku leh sida FAO in kanaaladaas xoogga la saaro oo dayactir weyn lagu sameeyo.
Waxaan ka shaqaynaynaa isdhexgal bulsho, waxaan ka shaqaynaynaa israaca bulshada degmada Marka by tuulo, by degmo, by maaragtay maxaa la yidhahdaa gobol inay isku raacaan. Qof kasta oo Ilaahay caqli siiyey, baaliq ah, ha ka shaqeeyo wanaag iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Haddaadan ka shaqaynin, Allah ayaa kula xisaabtamaayo waxyaabaha calooshaada ku jira oo isla markaas caafimaad aan ahaynin, nabadna aan ahaynin. Qof kasta waxaan kula talinayaa nabad inaas ka shaqeeyo oo isu istaago.
Odayaashiina halkaa fadhiyo iyo shacabkiinaba, annaga hal waajibaana saaran, idinkana hal waajibaan idin farayno. Waajibkaan idin farayno wuxuu yahay marka ugu horeysa inaad idinka dowladdiina aada adeecdaan. Maamulkuna maxaa laga rabaa? Iyo ciidanka oo isla socdo cadaalad inay sameeyaan la rabaa. Laakiin haddiiba adigiba aad i adeecaynin, cadaalad maa iga sugaysaa aniga? Ya intaa igu jirtaa. Ya Soomaaliya waxay ku baabaaday taasaa kooga. Shacabkii inay maamulkii adeecaan ma rabaan, askartii ma la adeecayo, cunuga shabaabka habeenkii meel ka soo cashaynaa, subaxii anagu bam ugu soo tuuraya, laslama shaqaynaayo. Ciidankii markay kululaadaan oo ay ordaan oo nin soo qabt maagaana, idinkia soo socdo, bakoortiinaa soo wadatiin, waxaa leedihin soo dayay ninkan waxba ma galabsan, anaaba og. Annaga marka waxaan rabnaa odayaashana inay badbaadaan, dalkana inuu badbaado, deegaankana inuu badbaado. Si intaas loo helo, ciidamadan iyo amniga maamulka halala shaqeeyo.